Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, haddaad horey noola sii joogtayna Allaha ku barakeeyay. Muuqaalka noo like garee. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekada maanta aan inoo wado runtii aniga aad ayay ii cajabisay. Waxaan rajaynayaa idinkana inay idin cajabin doonto markaan dhagaysto qisada noocan oo kale ah. Qiso noocan oo kale ah markaan dhagaysto aad ayaan u jeclaadaa inaan dhagaysto qisooyinka, inaan anigu qisooyinka soo gudbiyo kasakow. Waxaan jeclaadaa inaan dhagaysto qisooyinka markaan qisadan oo kale arko. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad sidaas oo kale u jeclaan doontaan. 2020-kii ayay ka dhacday dalkaasi Jarmalka. 2020-kii, yes, intaas ayad baan jeclahay. Hamburg magaalo la yidhaahdo ku taala dalkaasi Jarmalka. Waxay ku bilaabanaysaa xilli subax ah. Qof iska maraya shacaba oo ninoo dadka wadanka u dhashay kamida ayaa wuxuu marayay meel wado ah oo magaalada ka baxsan, meelaha yaraha duurduurka ee kayma kaymahee geedaha badan leh ah. Wuxuu arkay wadada dhinaceeda qof dumara oo taala. Qoftu inay dhimatay, inay suuxsan tahay, inay hurdo uu kala garan waayey. Haddii uu gaadhiga intuu joojiyey, gaadhigu qofku watay uu soo degay, uu soo kor istaagay, wuxuu arkay qofku meesha yaala inay tahay qof dumara oo dhimatay. Bartiisii isagoo taagan muu taabanin, wuxuu wacay booliiska. Booliiskii markay meesha yimaadeen.
Daryeel Dental Clinic waa xarun u gaar ah daryeelka afka iyo ilkaha. Waxay ku taalaa agagaarka isgoyska Dabka, waxayna ku dhegan tahay Hotel Maka Almukarama, Muqdisho, Soomaaliya. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Waxaa la ogaaday qof dumara oo dhimatay inay tahay. Waa la qaaday, waxaa la geeyay isbitaaladii lagu baadhayay meydadka. Waxaa la sheegay marka in lagu dhuftay saddex xabadood. Hal xabo waxay kaga dhacday dhabarka, labana waxay kaga dhacday laabta. Waxayna ahayd oo ay noqotay qof dumara oo la yidhaahdo Aurelia oo wadankaasi u dhalatay oo 35 jir ah. Waxayna ahayd, way garteen dabcan, maysan saacado badan iyo maalmo badan meesha mayna oolin, saacado unbay taalay. Wejigeeda marka si caadiya loo aqoonsanayay. Qof ganacsato ah oo leh macrad lagu iibiyo baabuurta iyo dukaamo lagu iibiyo dharka oo ganacsato oo hanti lahayd oo la garanaya ayay ahayd. Markii lasii baadhay sidoo kale waxaa la ogaaday inay lahayd uur 4 bilood ah. Markii la baadhayay meydka marka cidiyaheeda waxaa laga helay jaldi qof bini-aadan ah, diir ama maqaar qof uu leeyahay ayaa laga helay cidiyaheeda. Waxay marka caddeeyeen dhakhaatiirtu qofkani intaan la dilin ka hor inuu la dagaalamay qof. Qofka markuu la dagaalamayay buu xagtay. Xagtimihii uu xaganayay, marka ay xaganaysay gabadhu cidiyaheeda waxaa soo raacay diirka qofkii ay xaganaysay. Waxaa iska cad marka qofkaa la xagtay inuu yahay qofkii dilay gabadhan, sidaas ayay yidhaahdeen. Sidoo kale waxaa la baadhay diirkii gabadha cidiyaheeda laga helay, DNA-giisii baa la baadhay. Ilmihii yaraaya caloosha ku jirayna waa la baadhay sidoo kale DNA-giisii. Diirkii gabadha cidiyaheeda laga helay haddaba iyo ilmihii caloosha ku jiray wayba is yeesheen. Gabadha haddana waxaa la tegay gurigeedii, gurigii baa la baadhay. Gurigiina waxaa laga soo helay baastoolad, waxaa laga soo helay sidoo kale sharci oo qof aqoonsigii iyo kaarkii bangiga ee isla qofkaasi aqoonsiga lahaa. Baastooladiina markii la baadhay waxaa laga helay faro ilmaha yaree caloosha ku jiray aabihii iyo qofka diirkiisa gabadha cidiyaheeda laga helay iyo qofka farihiisa baastoolada laga helay, dhammaan way iswada yeesheen, waxay noqdeen hal qof. Halkaasi qof oo ah wiil Suuriyaana oo la yidhaahdo Camaar, oo ah ninka qabay gabadhan Aurelia ah, ilmaheeda yarkaana aabihii ah. Booliisku marka waxay ku wareereen hadduu Camaar dilay xaaskiisa, wadankana uu iskaga baxsaday, sababta kaarkiisa bangiga uu u dhigay baastooladu meeshay taala maxay tahay? Sababtase aqoonsigiisa uu ku mari lahaa wadooyinka iyo jidadka uu u dhigay isla meesha baastooladu ay taalay? Baastooladii, kaarkii bangiga, aqoonsigii waxaa laga helay qolka jiifka, sariirta taala, barkimaha yaalyaala barkinta hoosteeda. Booliiska arrintan aad bay ugu wareereen, waxayna kala saari waayeen inuu Camaar gabadha dilay iyo inuu qof kale gabadha dilay oo isaga loo huwinayo ama la kor saarayo dembiga. Waan kala ogaanaynaa marka qofka gabadha dilay sababta loo dilay iyo Camaar meeshuu aaday, dilaaga inuu isagu yahay iyo in kale.
Si aan u fahano marka oo si wanaagsan aan ugu fahano sheekada dhanba, gadaal ayaan kasoo bilaabaynaa iyo bilowgii Camaar iyo Ariel iyo say isku barteen iyo wixii ka dhexeeyey iyo say isku guursadeen iyo intay isqabeen iyo wax walba. 2014-kii iyo 13-kii iyo qaxootiye aada u fara badan oo muslimiina ayaa galay oo geli jiray dalka Jarmalka. Qaxootiyaha waxaa ka mid ahaa ama uguba badnaaba Suuriyaan. Sidoo kale waxaa ku jira Ciraaq, Yaman, Afghanistan, wadamo fara badan ayaa galay, laakiin qaxootiga ugu badan ee ugu caansanaa xilliyada waxay ahaayeen Suuriyaan. Qaxootiyadaas Suuriyaanka iyo Ciraaqiyiinta, xataa Falastiiniyiintu way tegayeen ee wadankaa galayay. Waxaa ku jiray marka caruur fara badan oo ayna la soconin waalidkood, wax ali ama waalidkood ay dhinteen ama keligood iska baxay oo iska raacay dadkaas oo dee 10 iyo dhowr jira, caruur yaryar maa, 10 iyo wixii ka sareeya, wax alaale wixii 18 sano ka hooseeya. Marka wadamadaas reer galbeedku ileen waxay u yaqaanaan inuuna weli qaangaadhin, uu saqiir yahay, halka Islaamku 15 wixii ka hooseeya oo keliya aynu u naqaano saqiir. Iyagu 18 sano wixii ka hooseeya ilmo ayay u yaqaanaan. Ilmaha 18-ka sano ka hooseeya oo dhan laguma daraynin qaxootiyaha la dejinayo teendhooyinka iyo guryaha iyo waxaas. Si khaasaa loo xanaaneynayay, waxaana loo dhiibayay qoysas ay dowladdu ku siiso lacag. Dad fara badan baa waxay sameynayeen markaa ilmaha hal hal ama labo labo u qaadanayay. Qaar ilmaha way qaadanayeen oo iyakaa iska korsanaya oo qaadanayay, qaarna way haynayeen oo dowladda lacag ku siinaysay. Arelia gabadhan la yidhaahdo marka waxay ka mid ahayd dadkaas dalbaday inay caruur hayaan, waxaana lasoo siiyey, soo qaadatay oy tiri waan haynayaa saddex wiil oo ka yar 18 jir, wiil 16 jira iyo mid 15 jir iyo mid 13 sano jira. Wiilasha mid waxaa la odhan jiray Daafir oo wuxuu ahaa Ciraaqi, labana waxay ahaayeen Suuriyaan, midna waxaa la odhanaya Camaar, midna Amiin. Wiilasha yaryar marka waxay u korinaysay sida waalid inay u tahay oo kale, oo waxay rabtay inay si fiican u koriso. Maalmaha iskuul iyo waxbarashay geysay, maalmaha waxbarashadu ayna jirin, Sabtidii Axaddana waxay u wici jirtay eheladoodii iyo waalidiintoodii Ciraaq iyo Suuriya joogay. Amiin iyo Daafir marka waxay u wici jirtay ehelkoodii oo midna uu Ciraaq joogo, midna uu Suuriya joogo, oy la hadalsiin jirtay. Laakiin Camaar wax ehela muu lahayn, ehelkiisii dhammaantood way dhinteen. Markay aragto marka ilmahani sida waalidkood ay ula hadlayaan, sida ay u faraxsan yihiin iyo siday waalidkood ula qoslayaan, iyo wiilkan yar markuu arka ilmahana waalidkood la farxaya sida uu isagu u murugoonaya, iyaduna xogaa way ka murugi jirtay. Sidaasi darteed wiilkan yar ee Caamir ah caatifad iyo naxariis gooni ah ayay iyo daryeel saa'iday u muujin jirtay, maadaamuna isagu wax ehela lahayn. Si khaasay u xanaaneyn jirtay, meesha dukaamaday u kaxaysan jirtay, meesha baabuurtay u kaxaysan jirtay. Gabadhan marka ilmahan intayna soo kaxaysanin ka hor waxaa qabi jiray nin, waxayna isla noolaayeen muddo ilaa 9 sano ah, laakiin wax caruura isumay dhalin. Markaa way isku dhacsanaayeen oo gurigeedu intay ka eriday bay gurigeeda ka maqnaa, iyaduna waxay keensatay caruur. Mar dambe gurigii kusoo noqday, meesheeda macradkeeda lagu gado baabuurtana wuu ka shaqayn jiray. Mar dambuu soo noqday, kadibna gurigii ilmo la wareegay, saddex ilmood joogaan buu arkay. Ilmihii wixii markuu ka buuqbuuqayna waxay tiri khalaas, ani adiga waxaan rabnaa inaan kala tagno, intaasoo sanaa isqabnay, ilmana iskuma lihin, khalaas waan isfuraynaa. Waxoogaa wuu diiday, maxkamad bay isla tageen. 3 bilood kadib way kala dhammaadeen. Arelia marka caruurtii muslimiinta ahayd ee qaxootiga ahaa unbay korin jirtay. Dhowr sano kadib waxaa wadanka Jarmalka yimid wiilkii ahaa Amiin ehelkiisii iyo Daafir oo isna Ciraaqi ahaa ehelkiisii. Labadii ilmood marka waxay tiri haddii aad eheladiin u tegaysaana waa caadi, haddaad ani ila joogaysaana marmar soo booqanaysaana sidoo kale waa caadi. Waxay dhaheen marka adigaan marmar kusoo booqanaynaa oo waan kuu imanaynaa. Yacni way jeclaadeen ilmuhu, si fiican bay ugu tacalluqeen, laakiin waxaan la degaynaa oon la joogaynaa eheladayo. Saasay labadii wiil kaga tegeen. Waxaa kusoo hadhay marka Camaar oo ah wiilkii u weynaa wiilasha. Camaar bay korin jirtay, waxbay bartay, iskuul buu dhigan jiray, jaamacad buu soo dhameeyey iskuulkii, jaamacad buu galay. Camaar marka wuxuu noqday wiil yar oo aad u firfircoon oo active ah. Markuu jaamacadda dhiganayo maalin walba wuxuu la tegi jiray jaamacadda gaadhi. Baabuuradan la iibinayo mid ka mid a buu maalin walba mid kaxaysan jiray oo geyn jiray jaamacadda si uu usoo tustuso ay u arkaan ardaydu.
Gabdhaha iyo wiilasha jaamacadda jooga. Markii la weydiiye, lagu yidhaahdo baabuurkan ma cusub yahay, hadda muu soo baxay, halkee lagu gadaa, lacagtiisa, si fiican ayuu dadka ugu faahfaahin jiray, weliba uu ugu qancin jiray inay macradka yimaadaan oo ay baabuurka iibsadaan. Mar walba marka waxaa imaan jiray meesha baabuurta lagu iibiyey intaasoo qof oo Camaar ka socda. Gabadhii ahayd Arilia Camaar aad ayay u jeclaatay marka, saa-id, yacni sida wiil iyadu ay dhashay say u jeclaan lahayd oo kale. Isna maadaamay korinayso, wax walbana ay u hurayso, saa-id ayuu u jeclaa. Luuqadda si fiican buu u bartay, lacagteedana siduu doono ayuu u isticmaali jiray. Yacni ardayda iyo dadka waddanka jooga ma fahmi jirin inuu qaxooti yahay iyo soogaleyti inuu yahay iyo waxaas dhan. Waxaa loo malaynayay nin waddanka u dhashay, hantida uu haysto, baabuurta qaaliga uu ku socdo, jaamacadda uu dhiganay, nin dee waxay ka dhigtay heer sare ah. Isaguna wuxuu noqday wiil yar oo aad active u ah. Caasimaday xataa marmar u diri jirtay si uu waxyaabaha cusub iyo wixii uu soo degay wax walba yacni ay uu ugu kala wado. Arilia waxaa la shaqaysan jiray oo la joogi jiray sidoo kale walaalkeed oo la yidhaahdo Michael, laakiin lacagta waxba kumuu lahayn, meesheedu ka shaqayn jiray bas. Ninkii ay iska furtay iyadoo hadda ka horna meesheedu ka shaqayn jiray. Markay iska furtay wuu u yimid, wuu tuugay, wuxuu ihi: "Khalaas, ani adi waan isfurnay, waan kala dhammaanay, laakiin shaqada ha iga erin, dadkaa kuu shaqeeya uun qof ka mida inaan ahay iga soo qaad, inuuna waxba ina dhex marin iga soo qaad, waan ku baryaa, shaqada ha iga eryin." May eryina. Isna sidoo kale wuxuu ka shaqayn jiray dukaamadeeda. Dukaamadeeda sidoo kale waxaa ka shaqayn jirtay oo dadka meeshan ka shaqeeya ka mid ahaa Emilia, gabar la oran jiray oo dhalinyaro ah oo aada u qurux badnayd oo iyaduna ahayd Jarmal. Gabadhaasi waxay jeclayd marka wiilkan la yidhaahdo Camaar. Camaarna mararka qaar wuu la sheekaysan jiray, jacayl jacayl iyo waxbuu ay u sheegan jirtay. Isaguna si oo xaqiiqo, yacni serious, arrinkeeda uma qaadan jirin, laakiin wuu la hadhadli jiray oo wuu la sheekaysan jiray. "Waan ku jeclahay" iyo waxaasay dhihi jirtay, isna wuu la sheekaysan jiray. Ninkii ahaa Camaar wuu weynaaday, jaamacaddiibu wuxuu ka gaadhay meel dhexdhex ah, qof oo wuxuu noqday weyno dee, yacni caqligiisa iyo da'diisu ay sii kordhayaan. Wuxuu go-aan ku gaadhay marka, maadaamuu waddan gaalo joogo, ehel iyo waxna uuna lahayn, dad gaalana uu la nool yahay, marnaba inuuna sii daynin diintiisa oo mar walba masjidka tago, soo tukado, dadka Suuryaanka ee waddanka degan iyo muslimiinta kale iyo uu ku xidhnaado, jahliyadiisa muslimka uuna ka dhex bixin, diintiisana uuna ka fogaanin. Waxay arki jirtay marka gabadhan la yidhahdo Arilia mar walba isagoo mar tukanaya, guriga ku tukanaya, mar isagoo qur-aan akhrisanaya, mar isagoo qur-aan dhegaysanaya. Mar marka yacni si markii horuu yaraa uuna diinta ku ahayn buu markuu weynaaday bay saa-id, yacni isagoo waxyaabo badan oo diiniyana samaynaya ayay arki jirtay. Marmarka qaarna si ula kac ah ayuu u daari jiray qur-aan si ay Arilia u maqasho. Mararka qaar wuu akhriyi jiray si uu iyada uu u fahamsiiyo sawdkaas qur-aanka si ay u maqasho. Yacni wuxuu rabay inuu iyada ay soo islaamto. Intuu u yimaadana soo islaam ama islaamku uma soo bandhigi jirin, inuu qur-aan ku agdaaro, inuu ku ag tukado. Mararka qaar iyagoo isla socdoo kale inuu masjid sii mariyo, uu dhaho: "Wax yar isug, meeshan aan kusoo tukanaya, halkan iisii taagno," si ay u aragto masjidka, dadka kasoo baxaya, dadka sii galaya, yacni dad wadankeeda u dhashay oo badan oo islaam ay arki jirtay. Marka mararka qaar dadkaa intay la hadashay weydiin jirtay islaamka iyo wax islaamka ku saabsan. Qof walbana marka dee wuu u ammaanayna, qofku markuu soo islaamo noloshiisa wax weyn baa iska bedelaya. Gabadhii marka iyadoon islaamin bay waxay jeclaatay islaamkii iyo dhaqankii dadkii muslimiinta ahaa. Wiilkana way aragtay oo muslim Camaar oy soo korisay, oo wiil aad u wanaagsan oo aamina dee, amiin, si walaalkeed ayna ugu kalsoonayn, ninkeedii qabina ayna ugu kalsoonaan jirin, ayay Camaar ugu kalsoonayd. Markii dambe wuxuu u keeni jiray Camaar intuu soo kaxeeyo dad waaweyn oo wadanka u dhashay oo muslina si ay ula sheekaystaan oo diinta ay wax uga fahamsiiyaan oy ugu sharxaan. Gabadhii markii dambe waxay go'aansatay inay muslimto ahayd Arelia. Way muslintay, wax isagay u timid Camaar, waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan diintaada qaato." "Khayr," buu yidhi, "soo qabayso, dhar fiican soo xidho, soo maxaa la dhihi jiray, isa soo nadiif, yacni isa soo daahiri, masjidkan ku geynayaa, shahaadada lagu qabanaya, bas saasaabad islaam ku tahay." Qur-aanka iyo inuu qur-aanka u tafsiiriyo, luuqada carabiga inuu bariyo, waxaasna dee isagaaba ugu filan. Gabadhii gabadh islaam ay noqotay, maasha Allah. Markay sidaa u muslintay marka Bay waxay usoo bandhigatay Camaar inay isguursadaan. Waxay tiri, waxaaba rabaa aniga adiga inaan isguursano. Isaga marka waxoogaa markii hore way la yar qumanaan weyday. Wuxuu yidhi, anu waan ku jeclahay, jacayl waalidnimaan ku jeclahay bas. Markii dambe waxay tiri, aniguba waan ku jeclahay jacayl wiilkaygii oo kale, laakiin sida aad u wanaagsan tahay, yacni maba raba inaad meel kale iga aadid. Marka isagu wuu weynaaday oo nin weyn waayo dee koray ile markii ay soo xanaanaysay, gacanta kusoo qabanaysay, 16 sano jiray. Wuu ka ogolaaday marka guurkii. Marka markii hore waxay tiri, guurkeena waan qarinaynaa, walaalkay iyo dadka aan isla shaqaysano iyo yacni dadkaas ma doonayo inay idhahaan nin soo galaytii guursatay, cunugii ay iyadu gurigeeda ku haysay korinaysay bay haddana guursatay, asxaabtaydii waxaas, yacni waan yaro khajilayaa, waan yar qarinaynaa bay tiri, guurkeena mar dambaan gadaal aan ka sheegan doonaa. Markuu guursaday, marka uu soo muslimiyey gabadhii ahayd Arilia, ninkii ahaa Camaar sidoo kale waxaa iyaduna dhinacan kaga soo sheelaranaysa, waan ku jeclahay, xidhiidhkeenu inuu wanaagsanaadaan rabaa, inaan isguursanaan rabnaa, gabadhii Emilia ahayd ee kala shaqayn jirtay meesha lagu gado baabuurada iyo waxaas. Markii hore Baarliin bay isku barteen, kadib magaaladan isagu uu degan yahay isaga sababtii ayayba u timid oy meeshan uga shaqaysay, shaqaalo uga noqotay. Waxay sidoo kale isgaranayeen oo ay isbarteen oo isku wanaagsanaayeen ninka la yidhaahdo Michael ee gabadhan la dhashay. Gabadhii markii dambe wuxuu ku yidhi, anigu waxaan doonayaa inaan asxaab dad meel ka wada shaqeeya oo asxaab oo keliya aan ahaano, jacayl jacaylkan iyo waxaan adigu dhex wadid iga daa, ma doonaya, iga jooji. Muddo markay isqabaan marka wax yar ah gabadhii ahayd Arilia iyo Camaar, Arilia way xanuunsatay. Maalin maalmaha ka mida wareer iyo xanuun bay dareentay, dhakhtarkuu geeyey, waxaa la yidhi uur baad leedahay. Aad bay u faraxday marka, isaguna sidoo kale wuu farxay, laakiin iyadaa ka farxad badnayd dee, maadaama iyadu muddo uu nin qabay ilmana ayna dhalin. Waxay jeclayd marka Arilia ilaa intii la qabayba oy aad u jeclayd oo dhakhaatiir badan bay xataa u tagtay inay ilmo dhasho. Aad iyadoon muslimba ahayn markii hore bay laakiin aad u jeclayd inay ilmo dhashay, hooyo noqoto. Markii la yidhi hooyaad noqonaysaa, uur baad leedahay, aad bay u faraxday. Waxay go-aan ku gaadhay marka guurkeeda inay sheegto, maadaama uur markay yeelato dee saaxiibna laguma oga, waa qof muslima dee, markaa islaam bayba noqoto, saaxiib iyo waxaas waa ka mustaxiil. Sidoo kale nina ma qabo, waa la weydiinayaa marka ilmaha yaa dhala iyo waxaasaa la weydiinaya. Si waxaasoo dhanba aan loo weydiinin, xaflad weyn ayay qabsadeen iyadiyo Caamir, waxayna iclaamiyeen oy sheegeen guurkooda. Guurkoodii markay sheegeen, waxaa xanaaq iyo masayr iyo xaasidnimo isku jirta bilaabay isku mar walaalkeed Michael. Walaalkeed Michael muxuu uga xanaaqayaa marka? Ninkani sida uu shaqadan u fahmay uu ugu dhex jiro garanaya. Marka wuxuu isleeyahay, hadduu haddana walaashaa sii guursaday, bas dee adu daaqadaad ka baxaysaa. Ninkii furayna sidoo kale, naagtii Emilia ahayd iyaduna ee wiilkan jeclayd, iyaduna sidoo kale xaasidnimo iyo cadho iyo xanaaq bay labadoodiiba bilaabeen. Mid kasta gaarkiisa buu u qarxi gaadhayba. Saddexdii qof ee gabadhii u shaqaynayay ee shaqaalaha u ahaa, kii la dhashay iyo kii furay iyo naagtii kale u shaqaynaysay, ilaa naagtani asalkeedii horeba wiilkan Camaar dartii bay meesha u timide, waxay bilaabeen cadaawad iyo xanaaq. Walaalkeed markii uu iska qarsanaya xanaaqiisa, kii furay baa mar walba u iman jiray oo odhan jiray, walaashaa diinteedii bay bedeshay, wiilkaa yar dartii bay u bedeshay, haddana way guursatay, khalaas dee hantideeda dhan isagaa la wareegaya, adiga waxba meesha kuma yaalo, adiga waxba saan. Marka isagoo gudaha ka gubanaya mar walba wuxuu oran jiray, walaashay iyadaa nolosheeda xor u ah, tan waa nolosheeda, ayadaana xor u ah, adi dee khalaas marbaad nolol wadaagteen, waadna kala tagteen, bas dee shaqadaada ha isu waayene, iga aamus. Si uu yacni uuna dhibaatada gudihiisa ku jirta ninkan u dareensiinin. Gabadhii yareyd marka ee ninkan jeclayd ee isna waan ku jeclahay uu ku dhihi jiray markii hore, markii dambe waxay tiri, waan isguursanaynaa aniga adiga, naagtan way kaa weyn tahay, saan waaye, waan isguursano, naagtan iskaga tag. Waxaasi inaanay suurtagal ahayn buu u sheegay. Markii dambe waxay tiri, bas naagtaada iska qab, marka aniga iyo adiguna jacayl baa inaga dhaxaynayo, saaxiib ayaa noqonaynaa. Camaarna markuu weynaaday ama markastuu sii weynaanayaba wuxuu usii dhawaanayay diinta iyo yacni qof wanaagsan oo diintiisa aada ugu adag ayuu ahaa. Wuxuu yihi marka, maya, aniga iyo adiga aslanba horta Anu waxaan ahay qof islaama, saaxiibtinimo waxaas waa iga mamnuuc. Markii horeen kula sheekaysanay waan ku jeclahay, waxaas aan kulaana xaas ma qabin. Wixii inaga dhexeeyay oo dhan bartaasuu ku dhammaaday. Ammaan isii, meeshaasuu ka shaqey. Haddaad isa sii waalwaashido, hadalka igu badisidna, xataa shaqadan kaa eriyaya. Shib bay tiri marka, iyadoo laakiin gudaha ka gaadhay go'aan shaydaaniya dee shaydaan. Camaar markuu meel cad iska saaray ayay waxay ka wareegtay dhinaca ninkii la dhashay Arilia ee ahaa Michael. Mar walba waxay ku dari jirtay marka walaashii diinteeday bedeshay, qof soo galeetiyay guursatay, hantida dhan qofkanaa la wareegaya, ayada dhan qofkanaa qaadanaya. Sidii u lahayd muddo ayaa maalinkii dambe haddana Camaar iyo Arilia waxay qabsadeen xaflad. Waxay iibsatay gabadhii Arilia ahayd guri weyn oo magaalada geeskeeda ku yaala, meelaha magaalada koona koonayaasheeda ee webiyada u dhadhow, meel ayada dhanba meel ay ka dambayso duurduur ahoo dhir iyo wax loo cidla cidla ah, guri weyn oo fillo ah ku yaalay iibsatay. Waxay tiri marka gurigana waxaan ku qabsanayaa xaflad. Waxay qabsanaysay marka xafladda lagu ogaanayo ilmaha yaree caloosha ku jira wiil iyo gabadh midkuu yahay. Marka waxay maraysaa 4 bilood. Xafladda markaan qabsado, isla xafladda dhexdeeda markaan sheego ilmaha yaree caloosheeda ku jira wiil iyo gabadh midkuu yahay, gurigan aan iibsadayna ilmahaygaa yarkahan ku qoraya. Ilmaha yarbaa magac loo sii bixinayaa isagoo caloosha ku jira, gurigaasaaba lagu sii qorayaaba. Gurigaa xaflad loo qabanayaa iyo ilmaha yare caloosha ku jira si loo ogaado ilmaha yar wiil iyo gabadh midkuu yahaba, yacni dadka loo sheegayayo waxyaalahaas mala yacniga hadda xataa Soomaalida way samaysaa marmarka qaar. Xaflad baa la qabanaya marka ilmaha yarkaa loo qabanaya, ilmaha yarkaana guriga lagu qorayay. Xafladda marka waxaa lagu casuumay dee qof kasta wixii u dhadhowaa ayada, dariskeeda, asxaabteeda, dadka u shaqeeya. Dadka marka meesha ku casuumanaya u shaqeeya waxaa kamid a Michael oo walaalkeeda, ninkii ay kala tageen hadda ka hor, iyo Emilia oo ahayd naagta u haysa cadaawad aan inaba caadi ahayn oo Camaar jecel. Xaflad baa la qabtay. Xafladdii markii la qabtay ee xafladdii cabaar ay socoto ayaa waxaa soo wacday, maba imaninba xafladda Emilia, maba imaninba. Sidoo kale ma imanin ninkii ahaa Michael ee la dhashay gabadhan, ma imanin. Inay imaanayaan iyo waxaasay u malaynaysa marka iyadu kumay sii mashquulinba, iyadaaba faraxsanba marka dee, maadaama ilaa markii la yidhi hooyaad noqonaysaa, ilaa xafladda markay qabanaysa iyadaaba xamaasad isla kala garan la. Wiilkii Caamir ahaabaa waxaa soo wacday marka gabadhii ahayd Emilia. Waxay tiri guriga gadaashiisa, gurigu guri weyn oo daaradiisu inta meesha xidhan laleeyahay waa guri ay iskala eg tahay dee magaalo yar waayo, daarad weyn leh oo geedo iyo wax ay ku dhex yaalaan aad u badan. Meesha halkaasi guriga dhexdiisa ah baan taaganahay bay tiri, guriga banaankiisa, yacni beerta guriga oo kale. Ii imow bay ku tiri Camaar. Camaar isagoo taleefon ku hadlayuu baxay, gabadhii Emiliyadii buu aaday, uu soo noqon waayey. Xaaskiisu marka qof uu aaday ma oga, qof uu la hadlayana ma oga, laakiin waxay u jeeday inuu kacay isagoo telefoon ku hadlayo oo uu baxay. Waxay u maleynaysay marka dee inuu telefoon ku yar hadlayo oo buuqan iyo xafladan uu diidayo, kadibna uu soo noqon doono. Wiilkii wuu soo noqon waayey marka Camaar ahaa, wuu maqnaa, wuu maqnaa 30 daqiiqo, saacad, wuu soo noqon waayey. Banaankay usoo baxday, meelahay ka raadisay, waxba way weyday, xafladoodii bay iska sii wateen. Waxay ka badin weyday marka inuu shaqo miyuu aaday, qof maa soo wacay, isagaa soo noqon doonay tiri. Xafladeedii ayay iska sii wadatay gabadhii. Wiilkii Camaar ahaa wuu soo noqon waayey. Saacaday xafladii socotay, saacado way dhammaatay, dadkii way wada baxeen, Camaarna weli ma soo noqonin. Way soo baxday marka gabadhii Emilia ahayd, banaankay usoo baxday, guriga gadaashiisay tagtay, dadkii way wada baxeen, waxyar waxyar baa guriga kasii jooga, intoodii ugu badnaana way wada baxeen. Albaabka koree guriga laga sii baxo ilaa ka gudaha guriga dhan wuu iska wada furan yahay, kolba qof baa dee iska sii baxaya. Gabadhii banaankaysa u soo baxday, Camaarkii bay raadisay, way weyday, way wacday, taleefankiisiina ma qabanayo. Guriga qaybihiisa dambe meelaha geeda geedahay dhex gashay iyadoo kor u qaylinayso Camaar, Camaar loo raadinaysa. Marka gabadhiisay meeshii usii socotay u raadinaysay, hal mar inta gadaal lagaga soo booday oo afka la qabtay unbaa la dafayba iyadii dhanba, haf balaayo unbaa la oroday. Qayli hadday istiri wixii maba qayli karto. Madaxa hadday saas u dhaqaajisay, waxay aragtay qof nin ah oo xidhan waxaan maskaraate, wejigiisa xataa aanay arkaynin. Waa la qaaday gabadhii, ayadii dhan waaba la qaaday.
Waa la qaaday, afkaa sharooto lagaga xidhxidhay, gacmaha laga xidhay, lugaha laga xidhay, gaadhi baa lagu riday, waa lala orday meel magaalada ka baxsan oo duura, meesha meydkeeda laga heli doono ahaa la geeyey. Saddex xabadood baa lagu dhuftay, waa la duugay. Marka ninkii ahaa Camaar aawi baad isweydiinaysaan marka, soo ma aha? Camaar markuu telefoonka ku hadlayay ee Emilia u yeedhay, isna sidoo kale halkanaan joogaa, soo soco, soo soco say ulahayd, geedaha dhexdiisii meelahaasuu tegey, afkiyo gacmihii lugihiiyo meel kastaa laga xidhxidhay, isna waa la qaaday, gaadhi baa lagu ritay, barta iyada la geyn doono gabadhanaa la geeyey, waa la dilay, isagoo meyduu meesha uga sii horeeyaa. Gabadhiina waa la dilay, Camaarna mar horaa lasii dilay. Labadoodiiba marka waxay u qodeen god dadkii dilay, waxay dhaheen marka waan ku aasayna. Intayna aasin marka yaa waxaa kusoo dhacday fikrad aan u shaqaynin, laakiin umay shaqaynin markii dambe, doqonnimo ah oo dee fikrad shaydaannimo ah. Waxaa lasoo qaaday gabadhii iyadoo la dilay, waxaa lagu xagxagay marka jidhkii Camaar si cidiyaheeda looga helo ninkan ahaa Camaar DNA giisa si looga helo. Waa lagu xagxagay gabadha, cidiyaheedii baa lagu xagxagay, waa lagu xagxagay. Waxaa lasoo qaaday baastooladii dadka lagu dilay, waxaa la saaray Camaar farihiisii. Ayaka dabcan way isqarinayaan, gloves iyo maskaraati bay qabaan. Kadibna labadoodii qofba waa la duugay, way tageen. Waxa dilaya ee sidaa yeelaya marka waa gabadha walaalkeedii u shaqaynayay ee Michael iyo naagtii Emilia ahayd. Gurigoodii markay tageen ee ay saacado guriga ku maqnaayeen bay fikireenoo waxay yidhaahdeen, cidiyihii aan ku xagxagnay gabadha iyo wiilka iyo wixiiba soo inaga ilownay. Bartiibay haddana kasoo noqdeen, waxay yimaadeen meeshii ay dadka ku dugeen qabrigii, way soo qufeen, waxay soo baxeen, soo bixiyeen marka Arilia meydkeedii, waxay soo dhigeen banaanka, Camaarna way duugeen. Waxay rabaan marka gabadha meydkeeda marka la helee la baadho, Camaar qofkii wax dilay inuu noqdo. Baastooladii dadka lagu dilayna waxaa la geliyey gurigii Arilia, gurigeedii baa la geeyey. Maxaa la dhihi jiray, ninkan aqoonsigiisii, kaarkiisii bangiga, baastooladii, kulli barkinta ayaa la wada hoosgeliyey. Gabadha meydkeediina banaankaa la dhigay, wiilka meydkiisiina waa la duugay. Maxay ku heshiiyeen marka Emilia iyo Michael? Waxay ku heshiiyeen markii saas looga takhaluso labadaas qof ee booliiskana la wareeriyo ee Camaar dembigoo dhan korka laga saaro, booliiskana inay wareersanaadaan, weligoodba Camaar uun ay raadiyaan, wadanka ay Camaar ka raadiyaan, wadanka inuu ka baxay in kale inay raadiyaan. Camaar waa la dilay, waana la duugay. Booliiskana waxaa la rabaa in la jahawareeriyo, weligoodba Camaar uun ay raadiyaan, gabadhana sidaa lagu duugo. Gabadha hantideeda yaa qaadanaya marka? Waxaa qaadanaya Michael. Michael hantida nusoo nus wuxuu ku qorayaa, waasay ku heshiiyeen, wuxuu ku qorayaa Emilia, wuuna guursanayaa. Inay isguursadaan, dukaamada dharka Emilia lagu qoro, meesha baabuurtana Camaar uu lahaado. Ilaan waxaa isla dhashay gabadhan la dilay iyo ninkan Michael oo keliya isla dhashay. Ninkeediina waa la waayo, wakaas dembi dhan inta loo xambaariyey oo la dilay baa la duugay. Hantideedii marka walaalkeedunbaa qaadanaya. Labadoodii marka marnaba lagama shakiin, labadii ahaa Michael iyo gabadhii ahayd Emilia lagama shakiin. Booliisku waxay raadinayaan uu ninkii ahaa Camaar. Camaar wadanka siduu kaga baxay? Aqoonsigiisii waa kan, kaarkiisii bangiga waa kan, baastooladii uu gabadha ku dilayna waa tan. Booliiska marka waxaa u cuntamila qof dembi galay oo rabo wadanka inuu ka tago, siduu sharcigiisii u dhigay meeshan, siduu kaarkiisii bangiga halkan u dhigay, siduu lacag kula bixi karayaa? Dhaqdhaqaaqii xisaabahoodii haddii la fiiriyey, xataa markaa uu wax dilay iyo maalinka ka horeysay iyo markaa gabadhu dhimatay kadibba, wax lacagu bangiga ka baxsaday ma jirto. Booliiska marka way yacni sheekadana way ka dhaadhici weyday. Qofka ilmaha yar dhalay oo cidiyihiisa gabadha laga helay, isla qofkaasaa wax dilay, isla baastoolada farihiisa laga helay, sharcigiisii, aqoonsigiisii iyo kaarkii bangiguna baastooladay la yaalaanba, isku meel baaba la dhigay. Laakiin marnaba Emilia iyo Michael marnaba lagama shakiin. 20 beri markii la joogo marka, 20 beri, waxaan maqli jiray laqdabo labadii ku heshiisa lilaahiday ku kala tagaan, inkastoynaba muslimiin ahayn kuwaasi, laakiin sababtaan uga sheekaynaynaa ah dad muslimiina yacni calaaqad la leh qisada. 20 beri markay joogaan Michael iyo Emilia bay waxay dareentay naagtii Emilia ahayd ninkani inuuna guursanayninba, hantina uuna ku qoraynin.
Mar walba markay tidhahdo goormaad igu qoraysaa, dee hantidii iyo looyarkii iyo wixii wax kala wareejin lahaa loo yeedhayaa, dib buu u guranayaa mar walba, marmarsiinyo iyo wax buu keenayaa. Markii dambe waxay tidhi iska dhaaf, waxbaba ha igu qorine, waan isguursanaynaa bas. Guurkiina haddana wuu ka warwareegaa. Iyaduna dee waa qof ileen wax soo dishaye oo hantidan dad bayba usoo dishaye, ma rabto inay hantidani ay ka khasaartay, inay ka maqnaato ma rabto. Markii dambe waxay tiri laba mid soo gal: inaan booliiska u tago oon adigana ku sheego, ana aan is sheego, labadeenaba xabsi isla galna, labadeenaba hantidaa inaan weyno, iyo inaad hadda i guursanayso. Wuxuu yidhi hadda beri baaba isguursanaynaaba, booliis iyo waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Anaa mashquulsanaa, waan ku jeclahay, waan ku rabaa, beri beri baan isguursanaynaa. Beridii xili wuxuu wacay marka hameen ah, beri bay isu ballansiin inay isguursadaan. Hameennimadiibuu wacay, wuxuu yidhi i imow, waan wada hadlaynaa, gurigayga iigu imow, berrina waan isguursanaynaa, waa ballan. Gurigiisa ayay ugu tagtay. Marka gurigiisa markay ugu tagtay ee gurigiisa la joogtay cabaar ay fadhiyeen, biyo iyo cabitaan iyo waxbuu siiyey, cabaar cashuu u keenay, yacni jawiguu u yara hadejiyey. Nin walaashii dilay, inkastoo markaas dee isaga ay ka dhaadhacsan tahay naagtan way muslintay oo diinteedii bay bedeshay oo markaa waxba isuma tiidin baa ka dhaadhacsan, soo ma aha? Maa usoo daahaya marka naag kale oo isagooman jeclayn dhahayso qasab igu guurso. Meesha iyadoo fadhiduu gebigeediiba cunaha qabtay, wuu ceejiyey. Ceejadii siduu ugu hayay buu ku hayay ilaa intay naftu ka baxaysay. Aayar buu jawaan ku riday, gebigeediiba wuu xidhxidhay, meel buu dhigtay. Marka meel bay u taalay. Markay hameen badh noqotay, hameenkii gelinkiisii dambe ay noqotay, ee subax noqotay, 10kii subaxnimo markay tahay, 10 saaca subaxnimo ama 4ta subaxnimo markay tahay, wuu isleeyahay hadda cidna ma soo jeedo, cidna kuma arkayso, wuu aayar meydkeedii soo qaaday, wuxuu usoo baxay guriga marka uu degan yahay ninkan la leeyahay Michael. Waa guri dhul ah, gaadhigiisuna wuxuu u yaalaa gurigiisa hortiisa. Wuu soo qaaday meydkeedii, gaadhiga qeybtiisa dambuu furay, wuu ku tuuray, albaabkii dambuu xidhay, gaadhigiisuu galay, magaaladuu ka baxay. Halkii uu kusoo duugay Camaar agteedii buu u qoday, isla bartii buu kusoo duugay. Wuu iska yimiday, caradiibuu aayar iska tirtiray, gaadhigiisiibuu soo raacay, wuxuu yimid guriga. Wax dhiiguu iska ilaalinaya iyo wax maryuu iska bedelayay iyo wax uu ka shashakeeyana mabale, mabuu ka dhiijininba. Cunuhuu qabtay, siduu u hayin bay nafta ka baxday. Gurigiisiibuu yimid, uu iska seexday. 12kii subaxnimo markay tahay baa albaabkii lasoo garaacay. Wuu soo orday, albaabkiibuu furay, waaba booliis. Booliiskii waxay dhahdeen marka waxaan u baahanahay si degdega inaadna soo raacdid. Wuu raacay, stationkaa la geeyey. Saldhiggii haddii la geeyey, waxaa la yidhi saaka saacaddu markay ahayd 4tii subaxnimo halkeed joogtay? Indhuhu sidaa u wareejiyay, wuxuu gurigaygaan jooga, waan jiifay. Waa lagu celiyay, waxaa la yidhi 4tii subaxnimo saaka gurigaaga maad joogin, manaad jiifina, xaggeed joogtay? Wuxuu yihi waan hurday, gurigaygaan joogay. Wuxuu ka shakiyey marka booliisku inay arkeen isagoo meel maraya. Ma qof baa ku arkay adoo meel maraya? Ma waxbaa qaldan? Ma gaarigaagaa la arkay? Kadib baa wuxuu yidhi xalay ma seexaninoo saanay ahayd, gaajaan dareemay, cuntaan soo iibsaday, kadibna waan soo laabtay, gurigaygaan kusoo noqday. Waxaa la yidhi maya, gurigaaga kumaad soo noqon, cuntana maad soo iibsan, gaajana kuma haynin, videogan daawo. Video yar oo soconaya 1 daqiiqaa loo daaray. Videoga halka daqiiqo soconaya maxaa kasoo dhex baxaya marka? Isagoo tunka ku wada gabadhii uu dilay ee meydka ahayd, oo intuu guriga kasoo baxay uu gaariga qeybtiisa dambe furay, ku tuuray qofka meydka ah meesha. Markaa gabadh ay tahay iyo inuu gabadh yahay iyo qof dumara inuu yahay unbaa laga yar fahmaya videoga, laakiin qof qofay tahay si fiican looma fahmayo. Dee qof saas balaq balaq looga siinayo meyda waayo. Wuxuu ku tuuray gaadhiga qaybtiisa dambe, wuu xidhay, gaadhiguu galay, wuu dhaqaajiyey. Yaa waayaa la dhahay qofkan marka haddaad 10 saac hurday iyo haddaad cunto soo gadanaysid. War uma yaala marka isaga wax walba wuu sheegay. Marka wuxuu yihi waa Emilia, waa gabadhaan isla shaqaynaynay, aniga ayaana dilay. Waxaa la yidhi marka maxaad u dishay? Sababta aad u dishay sheeg. Markuu sheegayay sababta uu Emilia u dilay, isla sababtaa dhexdeeda ayay kasoo baxday gabadhii ahayd Arilia iyo wiilkii ahaa Camaar ee muslimiinta, wiilkii Suuriyaanka iyo gabadhii muslimta ee xaaskiisa ahaydna inuu isagu dilay.
Isla isaga unbaaba afkiisa ku qirtay, yacni dilkaasaan samaynay, hantidii sidii loo qaybsanayay iyo wixii dhanba halkaasuba kasoo baxayba. Yaa Ilaahi, dambiilaha dadka dhan dilay waaba adiga miya? Booliisku ilaa markaas ninkani uu afkiisa ka sheeganaya wax walba oo kasoo wareegtay bil ku dhawaad 20 beri, Camaar bay raadinayeen. Waa Camaar dhintay oo 20 beri ka hor la duugay. Meeshii buu geeyey uu Emilia meydkeedii ku duugay, isla meeshii agteeda haddana meeshii Camaar uu ku duugay buu tusay. Camaarkii, Emiliadii, kulli meeshii baa laga soo wada bixiyey meydadkii dhan. Isagiina dee maxkamad baa la saaray. Videoga yaa duubay marka? Videoga xaguu ka yimid? Yaa duubay ninkan qofka meydka ah markuu waday baad isweydiinaysaan, soo maaha? Ninkan la leeyahay Michael wuxuu deganaa guri dhul ah. Waxaa kasoo horjeeda marka nin sidoo kale isna degan guri dhul oo albaabkiisu sidoo kale, albaabka Michael iyo ninka kale albaabkiisu sidaa ay isu soo eegayaan dee, oo waddo un ay u dhaxayso. Ninka marka gurigan degan ee Michael dariskiisa ah, gurigiisa hortiisa waxaa ku yaala guri yar oo uu u degan yahay ay guriga uu ilaaliya. Ninkani gurigiisu iskaga jiray, wuu iska joogay. Wuxuu soo kacay xilligaas booliisku ay imanayaan wax yar ka horo, adigu 11-kii subaxnimo, 5-tii buu soo kacay ninku. Markuu 5-tii soo kacay buu wuxuu is yidhi, ileen keligii baa guriga ku nool, isagii aygaa yare banaanka u degan unbaa isla noolay, aygaagii aad soo fiirisid bal wuxuu samaynay miyuu is cunto miyuu siin rabay. Aygii buu soo aaday. Ninkii aygiisii buu waayay. Marka ninkii aygiisii markuu waayey buu wuxuu is yiri, aygaagii ma qof baa dilay, ma la xaday, ma la afduubtay? Yaa ayga xataa waa la afduubtaa Yurub iyo meelahaa, soo maaha? Ayga xataa waxaa la yidhi sharci wuxuu leeyahay, sugiyaana ku dheeraanina, yacni xaquuq buu leeyahay. Laakiin ka Soomaaliya jooga, yaa Allah, yaa naga kaxaystaan taagana, yaa na dhaafiya, araggiisaabana dhibay. Ninkii aygiisii markuu waayey wuxuu xaqiiqsaday in laga xaday. Guriguu galay. Marka ninkii guriga markuu galay, wuxuu kaga shaqaysiiyey kaamirooyinkii ugu xidhnaa guriga. Gurigiisa marka kaamirooyin baa ugu xidhan banaanka oo duubaya wadada, waxa gurigiisa soo gelaya, waxa kasii baxaya, iyo ilaa dee gurigan kasoo horjeedee Michael. Michaelow isma oga inuu ninkan ay laga xaday iyo ninkan kaamirada gurigiisa ku xidhan iyo waxaas dhan ma oga. Ninkii marka wuxuu kaamirada kasoo bilaabay xilligii isagu uu seexday oo ahayd 10-kii fiidnimo. 10-kii fiidnimo uu saacaddii kasoo bilaabay, 11-kii, 12-kii, 1-dii, 2-dii suu u waday. Saacaddii waxay soo gaadhay 10-kii subaxnimo, 4-tii subaxnimo saacaddu markay marayso, albaabka Michael unbaaba la furay. Aayare qof meyduuba wadaa Michaelkii. Gaadhiga sanduuqiisa dambe unbuu furay, sidaa unbuu u tuuray sida loor camal. Ilaan qof aan noolayn maba u naxayo, umaba naxariisanayo, aslana isagaaba dilay. Sidaas unbuu u tuuray sanduuqii dambe, albaabkiisa unbuu xiray, gaadhigiisa intuu galay unbuu dhaqaajiyey. Markaa booliisku meesha uu qofka kusoo duugay maba oga, ninkan dariskiina ma oga. Videoga intaa unbaa ku xusan oo yacni kasoo muuqanaysa ninkan qof meydo wada oo balaq balaq kaga siinay, gaadhiga qaybtiisa dambe ku tuuray, xidhay, la dhaqaaqay. Markuu arkay marka videoga isagii dee meeshuu taagnaa unbuu ku qalafi, soo maaha? War dhan iyo hadal iyo inkiraad iyo sheeko dhani maba taalo. Markaas unbuu sheegay sababta uu gabadha u dilay. Sababta uu gabadha u dilayna waxaa kasoo dhexbaxday sababta uu dadkii hore u dilay gabadhii ahayd. Marka waxa anigu qisada aan ku jeclaaday baa waxay tahay, inkastoo laba qof ay ku dhinteen, Allaha awoodda leh markuu wax kashifayo sida ay u fudud tahay, yacni bilamxil basar. Ninbaa eygii sii waayey, kaamiradii laga shaqaysiiyey buu ninkani ku kashifmay. Ninkii markuu arkay ninkanoo waxaan samaynaya, isla markiiba videogii unbuu la orday, booliiska unbuu u geeyey. Dee eygii iyo wuxuu raadinayeyba stop unbuu bartii unbuu ku pause gareeyey. Booliisku markay arkeen videogan way yaqiinsadeen ninkani inuu qof meyda wado. Isagii unbaa dhab lasoo siiyo, lasoo qabtay. Marka waxaa cajiibka qisadan ku jiraa wuxuu yahay, gabadhii ahayd Arilia, Ilaahay ha u naxariisto, waxay dhimatay iyadoo 35 sano jirta. 34 sanay ahayd, qof gaal ah. Markay soo muslintay, isla markay saa usoo muslintay ee Camaar guursatay, wax yar isqabeenay, uur yeelatay, muddo hal sano uunabay islaamka ku jirtay. 34 sanay kusoo noolayd gaalnimo iyo diin la-aan. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey inay muslinto, diinta islaamkay qaadatay. Hal sano uun markay muslin ahaydna way dhimatay. Ilaahay baa u qoray khaatimo wanaagsan inay ku dhimato.
Khaatimada Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Muuqaalka like garee, asxaabtaadana la wadaag, commentigu wuu kuu furan yahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Fi amaanillah, maca asalaama.